Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan daawadayaal waxaa ugu waaweyn wararka waxaalaha dhinaca diblomaasiyadda: dowladda Soomaaliya oo ka hadashay dagaalka Xuutiyiinta iyo dowladaha Carbeed iyo weliba khasaarihii ka dhacay garoonka magaalada Cadan ee Badda Cas. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka waxaalaha dhinaca diblomaasiyaddana, Iiraan waxay ku hanjabtay inay weerar ka fuli doonto gudaha dalka Mareykanka iyo asbaabta ay saas u sameyn doonto. Xaaladda Bariga Dhexe waa sii darsanaysa. Qaaradda Afrika oo markii ugu horeysay shixnadaha ganacsiga xorta ah ka bilaabanayo, iyo weliba qaaradda oo dahfuri doonta isdhexgalkii ugu ballaadhnaa dhinaca ganacsiga iyo cashuuraha iyo ganacsiga xorta ah. Jiritaanka Israa'iil oo la sheegay in khatartii ugu weyneyd abid uu soo food saaray iyo cidda loo sababeynayo. Gantaal cusub oo Ruushku sheegay inuu dunida oo dhan wax ka bedelayo oo lasoo saaray, iyo tartanka dhinaca hubka, tiknolojiyadda iyo khataraha dunida. Qodobadaas iyo kuwo kale ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Dabashana qiimaha leh, waa 2dii bishii Janaayo 2021, waa maalimo Sabti ah. Mar kale iyo barnaamijkii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ee daawadashana qiimaha badan ee aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiye. Iyadoo sanadka milaadiga uu dhammaaday ayaa waxaa waxyaalihii ugu waaweynaa ee sanadkii 2020-ka lagu xasuusto waxaa ugu weyn xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ee dunida halakeeyey. Xanuunka ayaa kasbay in dhibaatooyin waaweyn oo dhinaca dhaqaalaha, isdhexgalka iyo isku socodka dunida uu wax weyn iska bedelo. Magaalada Wuhan ee xarunta gobolka Hubei ayay kasoo bilaabatay arrintu. Dhacdooyinka kale ee la xasuusto inta uu sanadkani 2020-ka uu jiray waxaa kamid ah dilkii Qaasim Suleymaani, taliyihii ciidanka qalabka sida ee la calmaday ee dalkaasi, kaasoo Mareykanka uu dilay daqiiqada kadibna uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Sidoo kale banaanbaxyo ayaa xigay, iyaguna arrintaasi lagaga walaacay iyo isgantaalihii loo diray saldhigyada uu Mareykanka ku leeyahay dalka Ciraaq, kuwaasoo iyaguna khatar iyo dagaal soo degdega qarka loo fulay. Waxyaalaha kale ee sanadka lagu xasuusto haatan ina wadaartay waxaa kamid ah dabab ka kacay dalalka Australia iyo Mareykanka iyo goobo kale oo dunida ah, iyadoo cimilada dunida ay cirka isku shareertay. Waxyaalaha kale ee dunida ka dhacay waxaa kamid ahaa khasaarihii baahsanaa ee isaguna ka dhacay magaalada Beirut ee xarunta dalkaasi, kadib markii maado kamid ah kuwa beeraha lagu bacrimiyo ay qarxday. Waxyaalaha kale waaweyn ee aan dul mari doono dabashana qiimaha leh iyadana xusida mudan waxaa kamid ah markaasi soo wareejintii iyo dib u furashadii masaajidka Xaajiya Sofia, kaasoo dunida oo dhan ay noqotay mid ay ka qaylisay, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, halka dalalka caalam islaamna badankoodu ay ka aamuseen. Waxyaalaha kale waaweynaa ee dunida daawashana qiimaha leh sanadka lagu xasuustay ka dhacayna waxaa kamid ah markii ugu horreysay ayaan dunida islaamka looga soo xajiyin xajka barakaysan muddo tobanaan sanadooda, iyadoo sidoo kale marka laga reebo waxoogay dada oo gudaha dalka Sacuudi Arabia deganaa ama kasoo jeeday ay saasi sameeyeen, balse malaayiin iyo malaayiintii qof halkaasi tegi jiray ayaa sanadkaasi baaqday. Dabadashana qiimaha leh aan ku siqay sidoo kalena waxyaalaha sanadka lagu xasuusto waxaa kamid ah dagaalkii kaknaa ee isaguna dhex maray dalalka Armenia iyo Azerbaijan, iyadoo ciidanka Azerbaijan ay markii ugu horeysay guulo aad u weyn 30 sannadood ka gaadheen dhulkii ay inta badan ka dulqaadanayeen gobolka Nagorno Karabakh. Warbaahinta Horfadhi Media ayaa dhammaan wararkan iyo warar ka duwan iyo warar kala duwan oo kale aad ka daawanayseen. Sidoo kalena waxyaalihii waaweynaa ee sanadkan lagu xasuusto haatan inay weydaartay 2 maalmood ka hor waxaa kamid ah daadadkii xoogganaa iyaguna dalka Suudaan ka dhacay, kuwaasoo dhibaatooyin aad u waaweyn dhaliyey. Waxyaalaha kale ee aadka loo xasuusto waxaa kamid ah in la gaadhay go'aamo waaweyn oo dhinaca masiiriga dalka Soomaaliya laga gaadhay, kuwaasoo ay kamid yihiin arrinta deyn cafiska oo markii ugu horeysay Soomaaliya deynta laga cafiyey, iyo in lacagta sanduuqa adduunka International Monetary Fund loo furay dunida, dunidoo dhan u furtay Soomaaliya. Waxyaalaha kale muhiimka ah dabaashana qiimaha leh ee sanadkan lagu xasuusan doono, sanadka hadda tagay lagu xasuusan doono, waxaa kamid ah arrimaha gobolka Bariga Dhexe ka dhacay ee ay kamid tahay arrinta isdhexgalka waxaa loogu yeedhay Carabta iyo Israa'iil oo heshiiyey qaar kamid ah, taasoo horaan qaaday dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, kadibna ay ku xijisteen dalal ay kamid tahay Suudaan, Morocco, Bahrain iyo kuwo kale oo haatan safaf dhaadheer ugu jira, iyadoo sidoo kalena markii ugu horeysay la tuuray dhammaan mabaadi'dii waaweyneed ee dadka reer Carbeed aaminsanaayeen ee adkeynta xuduudda iyo weliba arrimaha muhiimka ah ee dadka reer Falastiin in dowladnimadooda iyo xuquuqdooda la dhiciyo. Waxyaalaha kale dawadashana qiimaha leh ee sanadka 2020-ka lagu sii xasuusan doono sidoo kalena dhacdooyinka kamid ahaa waxaa kamid ah ama ugu waaweynaa in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay ama go'aan ku gaadhay in ciidamada Mareykanka laga saaray Soomaaliya, iyadoo durbaba ay bilaabatay dabayaaqadii bishii hore ee December ee dhamaatay in halkaasi loo diro maraakiib, sidoo kalena laga daabulo ciidamadii ugu badnaa halkaasi joogay, iyo in go'aamo waaweyn ay soo naascadaadaan. Sidoo kalena deegaanka loo yaqaano Galbeedka Saxaraha ayaa lagu wareejiyey gaar ahaan.
Deegaanada ay kamid tahay magaalada Laayuun iyo goobo kale, kadib markii dowladda Morocco iyaduna ay siisatay arrintaasi inay la yeelato cilaaqaad wanaagsan Israa'iil. Sidoo kale, dabadeeshana qiimaha badan, waxyaalaha kale iyaguna muhiimka waxa weeye dagaalkii ba'naa ee dalka Liibiya ka soconayay ayaa hakad galay kadib markii wada hadallo xabajoojin lagu saxeexay Xaftar oo ah jananka baxsadka ah ee dhinaca bari ee dalkaasi fadhiya uu hakiyey, gaar ahaan dhibaatooyinkii weeraradii argagixisa argagaxa lahaa ee uu ku waday dhinaca dowladda markaasi marka hore taagta darneed ka hor intaan Turkigu caawin ee fadhida magaalada Tripoli. Sidoo kale, dabadeeshana qiimaha badan, waxyaalaha kale ee sanadkan haatan 2020 lagu xasuusan doono waxaa kamid ah dhacdooyinka waaweyn ee dalkaasi Israa'iil oo iyaduna markii ugu horreysay lagu heshiin diiday tobanaan jeer, taasoo aad ku maqli doontaan warbixinaha kale ee kamid tahay sababta markaasi khatarta u jirto. Doorashadii afraad ayaa soo socota iyadana, daawadayaashana qiimaha leh, waxay kamid tahay arrimaha kale ee inoo soo socda ee haatan aan qodobkaasi fiirine. Mid ka mid ah dadka lagu dhaato ee sida weyn looga jecel yahay dalkaasi oo kamid ah janamada ay sida weyn u jecel yihiin Yuhuuddu ee aadka ugu soo dagaalamay ayaa waxa uu sheegay in jiritaanka Israa'iil uu yahay mid khatartii ugu weyneed abid ay soo food saartay, kaasoo ku tilmaamay khatartu mid ka imaanaysa, ayuu yihi, marakan gudaha ee aan dibadda ka imaanaynin. Hadalkan ayuu taliyihii hore ciidanka qalabka side ee Israa'iil, Jenaraal Gadi Eisenkot, waxa uu u sheegay wargeyska afka dheer ee luqadda Cibraha lagu qoray ee loo yaqaano Yediot Ahronot, kaasoo uu wareysi dheer oo dhinaca jananimada iyo ciidanka khibradda u leeyahay iyo khataraha Israa'iil kusoo food leh uu tafaasiil dheeraada kaga bixiyey. Wareysiga hal iyo halka ah oo uu hor fadhiyey islamarkaana qalinka iyo buugga lagaga qorayay ayaa waxa uu ku sheegay inay u muuqato in ay bilowdeen maalmo wuxuu ku tilmaamay in khatarta jiritaanka Israa'iil qarannimadeeda ay shaki gashay. Wuxuuna yidhi arrintan waxa weeye mid aysan dadka badankoodu, gaar ahaan dabaddu, aysan ogeyn. Waxaana weeye, ayuu yidhi, qalalaase gudaha galay oo meel fog gaadhay oo dadku ay kala kooxoobeen. Israa'iil way kala kooxowday ama dadka Yuhuudda ahi waxay noqdeen koox kooxo, bulshaduna way kala jabtay, ayuu yidhi. Tani waata keentay in afar jeer aynu qabanno doorasho, ayuu yidhi, muddo ka yar muddo 15 bilooda. Wuxuu yidhi tani waa khatar aada u weyn, islamarkaana dhibaatadan haysata waxa weeye, ayuu yidhi, hoggaan ayaan jirin. Wuxuu ka digay in khatarta Israa'iil ee dibadda kaga imaanaysay, gaar ahaan dalalka Carbeed, ay u muuqato mid wiiqantay, laakiin ta gudaha kala qaybsanaanta isnactooyada ay xasuusinayso taariikh aada u dheer. Inta badanna dadka taariikhda yaqaana ayaa arrimahaasi waxa ay ku tilmaamayaan inuu ka hadlayo sida dadka Yuhuudda ahi arrimaha qaarkood ay u kala duwanan yihiin, gaar ahaan bulsho ahaan. Waa xaalad aada iyo aada u adag, waana loolan guracan, ayuu yidhi. Waxaa inaga muuqdaana waxaa inoo soo muuqdaana maaha, ayuu yidhi, keliya inay khatar jirto, laakiin waxa weeye, ayuu yidhi, shaki ku saabsan jiritaanka Israa'iil gebi ahaanteedba. Wuxuuna yidhi waxay arrinta oo dhan ay ka muuqata inaysan jirin arrin waxyaalo garanti gareynaya ama damaanad qaadaya, ayuu yidhi, jiritaanka awoodeennu inay sii labalixaadsato iyo in dimuqraadiyaddu ay noqoto mid adkaata, dadkuna ay sii wada jiraan, ayuu ka digay Jenaraal Eisenkot. Halkan nagala socotaan daawada wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda. Ra'iisul wasaaraha Pakistan Cimraan Khan waxa uu daaha ka rogay boqolaal guri oo loogu talagalay dadka danyarta ee dalkaasi iyo dadka xilliyada qababaha ee dalkiisa ay dhibaatadu ka dhacdo ee ku dhacdo, kuwaasoo la sheegay in ay guryahaasi maalgelisay shirkadda The Turkish Cooperation and Coordination Agency, TIKA loo soo gaabiyo, iyadoo sidoo kalena ay qalabaysay shirkadda kale ee dhinaca khayriga ee Baytulmaal loo yaqaanay dowladda dalka Pakistan ay leedahay. Guryahan ayaa waxaa la sheegay in 400 oo qof ay ku noolaa doonaan, iyadoo sidoo kalena laga heli doono cuntooyinka ugu yaraan laba waqti oo joogta ah, mararka qaarkoodna saddex waqti. Ra'iisul wasaare Cimraan Khan ayaa ka mahad celiyey taageerada lixaad kale ee dalka Turkiga ka timid, waxaana la sheegay sidoo kale in la sameeyey ayaa laba masaajid oo waaweyn oo guryahaasi laga suubiyey oo u kala qaybsan ayaa ragga iyo dumarka iyo goobo wax lagu barto. Sidoo kale ra'iisul wasaare Khan waxaa dhinac taagnaa safiirka dalka Turkiga u fadhiya Pakistan, Mustafa Yurdakul, kaasoo sheegay in dowladda dalkaasi ay ka caawin doonto walaalaha Turkiga, walaalaha Bakistaaniyiinta, in ay gaadhaan guulo waaweyn oo dhinaca nolosha iyo inay wax badan ay hagaajaan, ayuu sheegay. Halkan nagala socon daawada wararkii waxaa dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Azerbaijan waxa uu ku tooqay in ay markii ugu horeysay ay heleen tuumbo toos oo dhinaca gaaska dabiiciga ah qaada inay u tuurtaan dalalka reer Yurub, iyadoo oo qorshaha loo yaqaano the Transit Adriatic Pipeline ama TAP loo soo gaabiyo ay noqon doonto mid horumar xoogan lagu sameeyey. Wasiirka wasaaradda, afhayeen u hadlay wasaaradda dhinaca tabarta ee dalkaasi oo la hadlayay wakaaladda wararka ee dalkaasi Turkiga ayaa waxa uu sheegay in ay xoojinayaan arrintan. Maanta waa maalin taariikhi ah oo aan helay suuq weyn oo aynu ku furno dhinaca gaaska dabiiciga ah ee u baahan yihiin dalalka reer Yurub, iyadoo weliba Xilligan lagu jiro xilliga qaboobaha, ayuu sheegay. Dowladda dalkaasi Azerbaijan ayaa baryihii ugu dambeeyay oo dhan waxay doonaysaa in wax soo saarka dhinaca saliidda ay dalka qaranka ku yahay in la dhoofiyo, waxaana tan kor u qaadaysaa ayaa la ganacsi gaadhaya 40 bilyan oo dollar oo dhex mari doona dalalkaasi, gaar ahaan qorshaha loo yaqaano The Southern Gas Corridor oo loo soo gaabiyey SGC, oo gaadhaya ayaa layidhi masaafo dhan 3500 oo kilomitir oo u dhiganta 2175 mayl. Azerbaijan ayayna ka tegi doontaa, waxayna sii jeedi doontaa gacanka loo yaqaano badda Caspian Sea, iyadoo sidoo kalena ka dusi doonto xarunta weyn ee gaaska laga helay ee loo yaqaano Shah Deniz 2. Halkaan nagala socotaan wararka wacala dhinaca dunaasiyada, daawadayaal. Qaybta labaad daqiiqatayn, daawadayaal.